Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Masar oo diyaarisay ciidamadii ay u diri lahayd Soomaaliya, digniin cusubna u dirtay Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ambabaxay Shiinaha iyo weliba Israa'iil oo weeraro dhanka cirka ka fulisay magaalada Sanca ee caasimada dalkaasi Yemen. Aan ku bilownay. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waa James Swan ayaa kulan ka bilaabay magaalada Muqdisho xilli ay kasii dareysa xiisada siyaasadeed ee dalka. Swan ayaa maanta la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kulankaas oo ka dhacay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka dalka, waxaana looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta golaha shacabka iyo weliba xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Swan ayaa intii kulankani uu socday guddoomiyaha golaha shacabka faahfaahin ka siiyey howlaha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyadoo la isla soo qaaday arrimaha wax ka beddelka dastuurka ee ay gadaal ka riixaysay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ku ammaanay wada shaqeynta wanaagsan ee kala dhexeysa golaha shacabka. Aadan Madoobe ayaa uga mahadceliyey taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladooda, isaga oo ku booriyey inay sii laba jibaaraan taageeridda Soomaaliya. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa u ambabaxay dalkaasi Shiinaha. Wafdi sare oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta u ambabaxay dalkaasi Shiinaha, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu kaga qeybgeli doonaa shirka toddobaad ee iskaashiga Shiinaha iyo dalalka Carabta oo lagu qaban doono magaalada Yinchuan ee dalkaasi Shiinaha. Shirkani ayaa diiradda lagu saaraya xoojinta iskaashiga ganacsiga, maalgashiga, tiknolojiyadda iyo weliba tamarta, isagoo oo fursad u ah Soomaaliya inay ka qeyb qaadan doonto horumarinta xiriirka dhaqaale iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Shiinaha iyo weliba dunida Carabta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo gaargaar ah la yeelan doona madaxda dalkaasi Shiinaha, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka labada dal iyo xoojintiisaba. Inta uusan ka duulin Muqdisho, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay iskaashiga iyo midnimada labada dal. Dhanka kalena, Masar waxa ay diyaarisay ciidamadii ay usoo diri lahayd Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa dhowaan usoo direysa gudaha Soomaaliya ciidamadii ugu horreeyey, iyadoo oo si rasmi ah usoo gebagabaysay tababarkii ugu horreeyey ee ciidankaasi ay ugu soo diri lahayd gudaha Soomaaliya. Ciidankani oo ku biiraya howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa qaatay tababar heer sare oo la xiriira ilaalinta nabadda, iskaashiga caalamiga ah iyo weliba la qabsiga xaaladaha adag ee gudaha Soomaaliya. Xarunta Qaahira ee nabadda, halganka iyo tababarka ee loo soo gaabiyo CCPA ayaa soo xirtay tababarkani oo si wada jir ah ay u maamulayeen iyaga iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Masar, iyagoo oo taageero muuqata ay ka geysanaysay dowladda Jabaan, taa oo bixinaysay gargaar dhaqaale oo ay ku taageereysay ciidamadaasi oo ambabaxaya Soomaaliya. Masar ayaa markaani si rasmi ah ugu biirtay dalalka taageera amniga Soomaaliya, iyadoo oo cutubyadan la diyaariyey ka hor inta aan loo dirin goobaha howlgalka. Howlgalka AUSSOM ayaa bedelay kii ka horreeyay ee ATMIS, waxaana diiradda la saarayaa dhismaha awoodda amniga Soomaaliya, taageeridda ciidamada qaranka iyo weliba hubinta in kala guurka amni uu noqdo mid degan. Dowladda Masar ayaase muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u daneyneysay kamid noqoshiyaha howlgalkaasi cusub, xilli Itoobiya ay ku sigatay in laga reebo howlgalkaas, walow ay markii dambe isfahan la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey labada dowladood. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkaasi AUSSOM oo haatan dalka ka bilowday.
Ayaa lagu qiimeyn doonaa waxqabadka uu soo kordhiyo Soomaaliya, maadaama dalal cusub lagu soo kordhiyey, halka askarta howlgalkani qeybta ka ahna ay si toos ah ula howlgeli doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Isla wararkaasi Masar aan israacine, dowladda Masar ayaa mar kale ku celisay inaysan ogolaan doonin ficilada Itoobiya ee ku aadan biyo xireenka Niilka, kadib markii lagu dhawaaqay in biyo xireenka weyn ee Itoobiya la furayo bisha Sebtembar ee foodan ugu soo haysa. Ayaa Masar waxa ay u sheegtay dhowr dal oo Afrikaan ah inaysan aqbalaynin tallaabo kasta oo hal dhinac ah, taa oo la xiriirta biyaha Niilka, islamarkaana jebin doonta qaanuunka, islamarkaana jebinaysa qaanuunka caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilcadi ayaa hadalkani si gaar ah khadka teleefonka ugu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalalka Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Uganda, Kenya, Jabuuti iyo weliba Soomaaliya. Hadalkani wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa soo baxay kadib markii dhowaan ay Itoobiya ku dhawaaqday wejiga shanaad ee biyo xireenka dhismihiisu uu qaatay 14-ka sano, kaas oo ay ku baxday $5 bilyan, waxaana la dhammeyn doonaa lana furi doonaa bisha Sebtembar ee foodan ugu soo haysa. Masar waxa ay Itoobiya uga digaysaa inaysan sii wadin in biyo xireenkaasi ay buuxiso, waana ay ku celcelisay iyaga oo hanjabaado cululus hawada u marinayay Addis Ababa. Qaahira waxa ay ku celcelisay mowqifka ay ka taagan tahay biyo xireenka. Warbaahinta Masar waxa ay sheegtay in wasiirku uu diiday tallaabo kastoo hal dhinac ah oo la xiriirta biyaha webiga, taas oo jebinaysa qaynuunkii caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu mar kale sheegay sida madaxda Masar ay ugu celcelinayaan in biyaha uu yahay Masar badbaado, isagoo sii xoojinaya muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo qaynuunka caalamiga ah ee lagu wadaago kheyraadkaasi biyaha. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu dhowaan ka digay in dalkiisu uusan marnaba ogolaan doonin in qeybtooda biyaha Niilka ay wax iska beddelaan. Waxaanu xaqiijinaynaa dadka reer Masar inaan marnaba ogolayn in biyahaasi ay ku tiirsan yihiin 105-ta milyan ee muwaadiniinta ah iyo 10-ka milyan ee shisheeyaha inaan la taaban karin, islamarkaana uu yahay khadcas, ayuu yiri Cabdilfataax Al Siisi. Cabdilfataax Al Siisi oo si weyn uga horjeeda dhismaha biyo xireenka weyn ee Itoobiya markii la bilaabayay iyo weliba shanta qeybood ee biyahani lagu buuxiyey, ayaa sidoo kale ku celiyey hadal uu dhowaan soo saaray isaga iyo madaxweynaha Uganda in dalkiisu uusan marnaba ogoleyn tallaabo kastoo hal dhinac ah oo ay Itoobiya qaado. Khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareeray, waxaana isu soo taraya hanjabaadaha ay Masar u direyso Itoobiya ee ku aadan biyo xireenka Abaay, halka Abiy Axmedna uu ku adkeysanayo halka Abiy Axmedna ku adkaystay inuu sii wadi doono islamarkaana uu dhowaan daahfuri doono mashruucaasi muddada dhowr iyo tobanka sano soo socday. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa duqeymo culus ka geysatay gudaha magaalada Sanca ee dalkaasi Yemen. Weerarkaani oo dhacay Axaddii ayaa lala beegsaday warshad saliidda lagu sameeyo iyo xarun koronto oo ku taala Sanca. Ilaa iyo haddana ma jiraan wax war ah oo rasmi oo kasoo baxay dowladdaasi Yemen. Telefishinka Channel 12 ee Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen in bartilmaameedyadani sidoo kale ay ku jireen xarunta madaxtooyada ee Sanca. Weerarada Israa'iil ayaa yimid 2 maalmood kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay sheegteen gantaal lagu duqeeyey Israa'iil, taa oo qeyb ka ah ololaha Xuutiyiinta Yemen ay ku curyaaminayaan Israa'iil, kuwa oo ay ku garab taagan yihiin shacabka lagu xasuuqaya Gaza. Xuutiyiinta ayaa maanta mar kale sheegay in weerarada Israa'iil aysan joojin doonin howlgallada military ee kooxdaasi ay ku taageerayaan dadkaasi la dulmay ee Falastiin. Waxay dhaheen gardarrada Israa'iil ee ka dhanka ah Yemen naga niya jabin mayso in aan sii wadno taageerada aan u fidinayno walaalaheen Gaza lagu gumaadayo.
Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.